Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Salman Khan filimkiisa Sikandar oo lagu magacaabo oo hogaamiyaha uu ka yahay Rashmika Mandanna iyo Satyadev Satyaraj ay kula jiraan. Saaxiibayaal, filimkaas shaqadiisa ayaa waxay bilaabatay maalintii shalay ahayd, ilaa ay caawa ilaa xalay waa ay socota ayaa laleeyahay. Maantana sidoo kale waa ay socotaa. Sidaa darteed marka filimkan markii hore jadwalkiisa wuxuu ahay Mumbai markii lagu dhameeyay jadwalka koowaad. Jadwalka labaad ee xiga Hyderabad la imaanay, waxaa la rabay ilaa Mumbai studio ku yaala laga dhex sameeyey magaala Hyderabad u eg. Sidaa darteed halkaas jadwalka Hyderabad lagu sameeyay, laakiinse Salman Khan Sikandar waa uu diiday. Wuxuu yidhi jadwal walbaba meeshii loogu talagalay ayaa lagu duubaa, waxna laga bedeli maayo, waxna lagu dari maayo. Sidaa darteed Hyderabad ayaa jadwalkii xiga si toosa loogu imaaday maalin dhoweyd, sidaan warbixinta aan kugu soo sheegnay. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu soo waramaa, saaxiibayaal, muuqaalo gaara oo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ay duubeysay ayaa waxaa lagu sameeyey leaked. Saaxiibayaal, waa lasoo xaday. Sidaa darteed marka baraha bulshada ayuu viral ka noqda muuqaalkaas. Muuqaalkaas oo wuxuu ku saabsan yahay Rashmika Mandanna, qof ayaa hortaagan, qofka hortaagan lama yaqaano, laakiin ayada albaabka gadaashiisa ayay taagantaha. Saaxiibayaal, muuqaalka qaabkaas ayaa loo soo xaday, baraha bulshadana viral ayuu ka noqda, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku helayno, filimkan AR Murugadoss ayaa directorka, ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwalana soo saare ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkana sanadka dambe ayaa la daawanaa ciidda Christmaska markii la gaaro. Ciidda Christmaska yaa dhinac, cafwan, ka raali noqda, Ciidulfitriga oo muslimiinta markii la gaaro 2025-ta sanadka dambe ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xasaasigana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Ram Charan. Ram Charan filimkiisa, saaxiibayaal, warkiisa waa cadyahay. Ram Charan waxaa ka cusub filimkiisa, saaxiibayaal, in teaserkiisa mar dhow aan heli doono. 9-ka Nofembar markii la gaaro waa la helaa. Hadeertaana wuxuu ku sugan yahay ayaa laleeyahay magaalada Lucknow ayuu ku sugan yahay. Halkaasna waxaa lagu suubi doonaa bandhig weyn oo filimka teaserkiisa lagu soo bandhigi doono ayaa halkaas lagu suubi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Asaga director Shankar iyo ninka odayga ahay Dil Rajuba halkaas ayay wada joogaan ayaa laleeyahay. Deegaanadaas ayaa intaan ku wareegsanayeen oo filimkan Ram Charan oo hogaamiyaha uu ka yahay Game Changer ay xayeysiin ugu soo banayeen. Laakiin saaxiibayaal, isbuuca dambe Sabdiga waxaa noo bilaaban doona, cafwan, ka raali noqda, isbuuca dambe maalinka Sabdiga, haddaan qaldamayna Sabdiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, teaserkaas ayaa lasoo bandhigaa. Xaflad weynna deegaankaas Lucknow ayaa loogu qabanaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Kartik Aaryan iyo Bhushan Kumar. Waxaa la yidhi iimaanka hadduu kaa taga dhibkeeday leedahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe labadaa nin inkastoo micnaha aysan muslimiin ay ahayn, ereygaas iimaanka waxaa ku keenay inkastoo muslimiin aysan ahayn, labadaa nin waxaa waaye cadiifad xumo ayaa qaatay, saaxiibayaal, iyo diin xumo. Maxaa yeele dheh filimkooda Bhool Bhulaiyaa 3 waxaan la soconnaa guulo lixaadle inuu dhanka box officeka oo ka suubinayo 100 crore uu dhaafay, boqol iyo bahalkii 20 crore uu kusii dhawaaday. Sidaa darteed labadan waxay u duuleen ayaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinadii ugu dambeysay aan helayno, deegaanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, magac baasoo leeyahay Varanasi. Deegaanka lagu magacaabo ayay booqdeen. Saaka ayay magaalada Mumbai ay ka duulayeen, deegaankaas ayay booqdeen. Waxaana ku yaala ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, macbad lagu magacaabo Shirikashi. Macnaha macbad markaa idin dhahayo, Soomaalida waxay u taqaanaa macbad markii la dhaho waxaa waaye meelaha oo buwaagta lagu akhristo, dhalinyarta ay iskugu imaadaan, jaamacadaha ay dhigtaan, oo adiga wax laisku kala weedaarsado, meelahaas ayaa macbad la dhahaa, sidaa hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka luqadda markii la turjumayo waxay noqonaysaa macbad, laakiin markii ereyga saxdiisa lagu dhawaaqayana waa sanabka meesha uu ku yaalla ama mandarka sidaa u taqaanay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed waxaan maqli jiray macbadka oo jaamacadda aan iskugu nimaan, jaamacadda luuqeeda macbadka meel heblaay aan iskugu nimaan ayaa maqlaa dhalinyarta jaamacadda dhigato. Sidaa darteed marka hadda marka macbadkaas ama mandarkaas ayaa waxaa aadaya layidhi baalkii Kartik Aaryan iyo Bhushan Kumar si ay ugu soo mahadnaqaan. Macnaha macbadkaas waxaa ku jiro sanab ayaa dhex yaallo oo dhagaxa oo aad taqaaniin, sanabkii aad taqaaniin oo gaalada ay caabudaan ayaa dhex yaallo. Waxayna rabaan labadaas inay meeshaas ay aadaan, ay kasoo duceystaan, ay usoo mahadceliyaan sanabkaas. Ayaga xaggooda Ilaah ayuu u yahay. Waxay dheheen waxaan deegaankaas u aadaynaa inaan usoo mahad celino bahalkii Ilaahayna.
Inaan usoo mahad celino oo dhulka joogo ayaan u aadaynaa ayay leeyihin. Marka kolley labadan waxaa waaye aqli kala celiyana malaha, labadooda laba gaal waaye. Marka barbaleen malaha, halkaas ayaa xaaladda maray saaxiibayaal. Guusha filimkooda lixaad le meeshii Ilaahay ugu mahadnaqi lahaayeen ama alxamdulilah ay dhehi lahaayeen, laakiin gaal waayo, waxaas maba kusoo dhacayaan saaxiibayaal. Laakiinse waxay aadeen ayaa lagu leeyahay macbadkaas si ugu soo mahad celiyaan, maadaama ilaahooda ayagu ay aaminsan yihiin uu yahay saaxiibayaal. Markay halkaas aan joogno saaxiibayaal, isla Salman Khan ayaan kusoo laabanaynaa warbixintiisa. Director Anil Sharma saaxiibayaal waan la soconnaa, waa director cabqariya uu banaankiisu ku dhacay, directorkii Gadar 2 kala kiciyo waayo oo blockbusterka ka dhigay. Directorkan saaxiibayaal wuxuu hadda ka dhawaajiyey filimkiisii Veer lagu magacaabayo 2010-kii soo baxay oo Sallu hogaamiye ka yahay, Sohail Khanna oo kula jiro oo walaalkiis ay gabadha leedaha Sariina Khanna ay ku jirtay. Filimkaas wuxuu yiri wuxuu u burburay Salman Khan iyo aabihiis madaxooda ayuu u burburay ayuu yiri. Filimkaas filim xun ma ahayn, sheekadiisa waa ay ficneed, laakiin 20-ka daqiiqo oo ugu dambeysa filimka ayay wax iska bedeleen ayaa la leeyahay. Inta hore laakiin sheekada filimka waa ay ficneed, xiise fiicanna waa oo lahay, laakiin 20-ka daqiiqo filimka ayaa waxaa ila farafareeyey Sallu, Salman Khan aabihiis iyo oo lagu magacaabo Saliim Khan iyo asaga Salluu ayaa ila farafareeyey ayuu yidhi. Maxaa yeele dheh, sheekada filimka Veer waxaa ku jirtay, waxaa wiil iyo aabihiis ku matalayay Salman Khan iyo Mutum ayaa ku matalayay wiil aabihiis. Waxaa la xasuusanaa filimkaas, dadkii daawada commentiga hay la soo wadaagaan, Salluu iyo Mutum isku dhac ayaa dhexdooda ka dhex bilaabanayo. Waxay iskugu dhacayaan gabadha Sariina Khan lagu magacaabayo, maadaama Sariina Khan JK Shariif uu dhalay. JK Shariif iyo Salman Khan iyo Mutumna waa cadow. Salman Khan iyo Mutum waa wiil iyo aabihiis. Tuuladii waxaa imaanaya JK Shariif oo Ingiriis wato. Marka horena JK Shariif iyo Mutum saaxiib bay ahaayeen, laakiin lacag iyo adduunyo iyo waxbaa meesha imaanayo, waa la isku dagaalaa. JK Shariif gaalo Ingiriis soo wadanaa, tuuladii iyo gubaa dadkii oo leena. Mutum iyo JK Shariif saas marka waxay ku noqonayaan laba cadow. Mutum marka wuxuu dhalay JK Shariif, Mutum wuxuu dhalay Salman Khan, JK Shariifna wuxuu dhalay Sariina Khan. Sidaa darteed marka Salman Khan wuxuu jeclaanaya gabadhii oo wiilkiisa ee baalkii Mutum cawdowgiisa ahay. Sidaa darteed marka Mutum wuxuu leeyahay Salman Khan, waxaa laleeyahay marka gabadhaas cadowgaaga ayaa dhalay, ka joog, anna waan jeclahayoo leeyahay, waa guursanaa. Marka meeshaas xurguf ayaa ka dhacaysa, laakiin xurgufta filimka ma lagugu muujinayo. Salman Khan iyo Mutum inay dagaashan yihiin ma lagu muujinayo, si hoose ayaa loo dhigaa dagaal ee xurguftaas labadooda ka dhexaysa wiil iyo aabiis lama muujinayo. Laakiin director Anil Sharma wuxuu sheegay in muujintaas la qariyo ballankeenna ma ahayn ayuu yidhi Saluu, laakiinse sheeko kale ayuu ku dhex qariyo. Sheekada dagaalka Mutum iyo Saluu in hoos loo dhigo waxaa ka dambeeyey Salman Khan iyo aabihiis ayaa ka dambeeyey yidhi. Filimkan Veerna wuxuu u burburay Salman Khan madaxiisa. Saaxiibayaal, ma cusba ereygaas hadeertaan. Salman Khan ayaa shaqada farsamada ee editingka ama qoraalka naga dhex galay, micnaha howshaas ma cusbo. Salman Khan hadda kahor waxaa jira filimkii Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan lagu magacaabayay oo 2 sano ka hor in la daawado ayaa umaleyna, oo tiyaatarada ka burburaya. Xataa Venkatesh ayaa ku jira, filim Bollywood ayuu ahay. Ram Charan xataa hees ayuu kasoo muuqanay filimkaas. Waxaan la soconnaa saaxiibayaal, directorkii marka hore sameynaya filimka waa uu raacdeeyey, director kale ayuu keenay. Sidoo kale muusigiistaha Salman Khan ayaa raacdiyey, muusigiiste kale ayuu keenay. Filimkiina markii shaleemada la saarana maalintii koowaad ayuu ku burburay. Sheekadii way xumaatay, filim iska maalaa yacni ayuu ahay, waa la iska dheeldheelay, rajana ma ahayn. Sidaas filimka uu ku burbur. Marka Salman Khan waxaa la soconaa filimada oo farfareeya inta badan waa ay burburaan saaxiibayaal. Marka Anil Sharma xog cad oo saxa ayuu ka hadlay. Bollywoodkana kuma cusba. Bollywoodka actorka haddii filimka editingkiisa ama aaladiisa VFX ama shaqada filimka laga haya hadduu wax ka taataabto oo farfareeyo, inta badan filmaantaas waa ay burbureen. Actorka director kaloo lagu magacaabo Raj Kumar ayaa xataa ka cabanaya oo yiri Rajinikanth filimkiisii Sivaji, cafwan yaa dhihina, Lingaa filimka la dhahay oo Sonakshi Sinha ay kula jirtay filimkaas iyo Anushka Shetty ay kula jireen, wuxuu dhahay directorkaas Rajinikanth ayaa ila farafareeyo yiri oo muuqaalo badan ka jaray, sidaa darteed filimkaas sidaas ayuu ku burburay ayuu yiri. Salman Khanna marka arrintan gar ayaa looga leeyahay. Haddii uu Anil Sharma oo ereygan uu sheegana waa sax, waa confirm. Maxaa yeele dheh, marar badan ayaan waxaa maqlaa in actorka hadduu filimada oo directorka uu gacanta uu la galo oo la farfaray, inta badan filimkaas maba hagaaga ayaa layidhi, waaba uu burburaaba. Marka halkaas aan ugu socono Salman Khan.
Sidoo kale, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo LCU da oo ninka odagaya Lokesh Kanagaraj hogaamiye ka yahay, LCU dan, saaxiibayaal, ninka odagaya Lokesh Kanagaraj wuxuu ka dhawaajiyey mustaqbalka uu filmaanta oo idil LCU da waxay iskugu soo biyo shubanayaan, ayuu yiri, filimka Vikram 2. Vikram 2 marka wuxuu noqonaa, ayaa layidhi, filimka ugu dambeeyo oo qaybta labaad oo aan suubi doono ayuu noqonaa, uu yiri. Kaarti filimkiisa waxaa kasoo muuqanayuu yidhi Rolex aa door muhiima ku leh. Halkaas waxaa isku qaban doona Rolex iyo Kartik oo Diliil lagu magacaabo ayaa isku qaban doona, uu yidhi. Markii halkaas aan kasoo tagno, yidhi, filimka kaloo lagu magacaabo Bensi wuxuu kasoo muuqan doonaa, ayaa la sheegay, filimka lagu magacaabo Kaithi 2 ayuu kasoo muuqan doonaa. Rolexna waa uu kasoo muuqan doonaa, ayaa layidhi, laakiin Kamaal Xasan ayaa kasoo muuqan doono micnaha lama sheegin. Laakiin wuxuu tilmaamay director Lokesh Kanagaraj in LCU da fariintan gangsterka ay kusoo wada biyo shuban doonto filimka Vikram 2, hadduu ahaa lahay Leo, Kaithi hadduu ahaa lahay, Rolex hadduu ahaa lahay. Waayo Rolex Suuriya film oo gooniha ayaa laga sameynaa. Suuriya qaabka uu gangster ku noqday, qaabka sida looga cabsado oo magaalka uu xoog ugu haysta, qaabka uu ku noqday, sababta ku kalifta, waxyaabahaasoo dhan film gooniya ayaa looga sheekey doonaa. Marka ninka odayga ahay Lokesh Kanagaraj marka arrintaas ayuu caddeeyey, saaxiibayaal, wuxuuna sheegay in filmaanta Lokesh Kanagaraj oo directorka uu ka yahay iyo filimka kaloo Bensi lagu magacaabo Raghava Lawrence oo hogaamiyaha uu ka yahay oo directorka kale oo agaasimayo, intaasoo idilba wuxuu iskugu soo biyo shubanayaanuu yidhi filimka Vikram 2 ayay kusoo biyo shubanayaan, ayuu sheegay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka kaloo lagu magacaabayo, magac malaha filimkan, laakiinse Thalapathy 69 ayaa lagu magacaabaa filimkan. Filimkan H Vinod ayaa director ka yahay. Sidoo kale Priyamani Seerabta oo Prakash Raj gabadha la yirahdo Mammootty oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo iyo Gautham Menon Vasudev asagana oo directorka filimkan waa uu ku jiraa. Sidoo kale Bobby Deolna filimkan oo laadar uu ka yahay. Waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, filimkan hadeertaan dhanka overseaska lacag miisaan culus ayaa lagu iibsaday, 75 crore ayaa lagu iibsaday filimkan. Hadda waa 75 crore, 150 crore ku dhowaad markuu soo xareeya ayuu hit dhammaystiran oo noqon doonaa, saaxiibayaal, filimkan. Laakiin Thalapathy Vijay aan ku aqaano overseaska waxaaba lama ahanba, 4 maalmood leh waxaaba lagu soo xareeyahaaba 200 croreba. Marka ninkan overseaska miisaan culus oo ku leeyahay hadeertaana One More Last filimkaana waa marka filimkiisii ugu dambeeyey. Cafwan, xoogaa Ingiriiska iga qaldama, ka raali noqda. Filimkan waa filimkiisi ugu dambeeyey. Waxaa laga yaabaa dhanka overseaska inuu boorka oo ka jafo, saaxiibayaal, maadaama macsalaameyntiisa ay tahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.